Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Laba qodob oo waaweyn ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobka koobaad, gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey ku yeeshay madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira xalka dalka, shirka magaalada Kismaayo uga furmaya mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii shirkaasi xilligani loo ballaarin lahaa, iyo sidoo kale weliba qabanqaabada shirkaasi, ka qaybgalka shirkaasi madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka oo la doonaya inay qayb ka noqdaan shirka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey kulanka madaxdii hore ee dalka ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Qatar, xilli magaalada Muqdisho ay ku sugayeen madaxda maamul goboleedyada saddexda ah, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, halkaasina uu shir uga socday. Waxaana safarka madaxweyne Xasan ee sida degdeg ahay sidoo kalena tilmaamay inuu qayb ka noqon doono gaaritaanka Qaahira iyo sidoo kale Masar inuu iyadana tegi doono. Arrimahaasna waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa kulan xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey uu ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo. Kulankooda ee xoghoose oonu ka helnay ayaa sheegaysa inuu si weyn u daarna arrimo badan oo xilligani muhiim ah. Waxaa la tilmaamayaa in si weyna diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo xilligani dalka ka taagan. Kulankan ayaana noqday mid xilligan cabsi geliya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay dareemaysa culays aad u xoogan uga imaanaya madaxdii hore ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya u aragto ee shirka magaalada ee Muqdisho sida tooska ugu yeesheen Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu yahay mid ka culus miisaanka siyaasadeed marka la fiirshana xilligani aad uga culus shirarkii hore ee mucaaradku ay ku yeelan jireen magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa dhowaani gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ee joogitaankiisa magaalada Muqdisho ay ahayd mid sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambaysa walaaca iyo sidoo kale cabsida xoogan ee Villa Soomaaliya uu shirkaasi ku hayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada madaxweyne hore ee Soomaaliya uu ka waday magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya kulanka haatan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo dhex maray inuu noqday kulan la tilmaamayo inuu yahay kulan ka duwan kulamadii hore ee mucaaradka. Ayaa la tilmaamaya inuu xilligan si weyn ugu muuqdo mid culays aad u xogan lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen arrimo xilligan la xidhiidha shirka magaalada Kismaayo ay ku yeelanayaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si weyn loo tilmaamaya in madaxdii hore ay ku lafagureen shirkooda arrimo badan oo xasaasi ah, xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn haatan walaac xogan uga muujinayso shirka magaalada Kismaayo ee aaminsantahay Villa Soomaaliya inuu noqonayo shir xilligan culays xogan ku keenaya, iyadoo marka arrimahaasi la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwo ay ka taagan yihiin arrimo kale oo kala duwan oo gudaha Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxaya marka shirkaasi culayska xilligan uu ku leeyahay dalka, sida madaxda dowladda Soomaaliya uga dareemayaan culeysyada siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka. Maalmihii ugu dambeysay qabanqabada shirka Kismaayo oo la tilmaamayay inuu lahaa miisaan siyaasadeed oo aad u culus, sida madaxdii hore ee dalka xilligan uga shaqeynayaan arrimahaasi iyo sidoo kale weliba isbedelada xoogan ee siyaasadeed ee xilligani ka jira dalka, iyo sidoo kale weliba maalmihii ugu dambeeyey arrimo waaweyn oo la tilmaamaya in lagu lafagurayey, arrimo badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa wax badan xilligani ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee dalka. Isku soo duub, arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan ayaana xilligan u muuqanaya. Ka ee madaxdu ay yeesheen ayaa la tilmaamaya in qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligan laga leeyahay ay tahay in si weyn loo ballaariyo shirka ee magaalada ee Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya in haatan dowladda Soomaaliya laftarkeedu si weyn isha ugu hayso shirka magaalada Kismaayo, waxyaabaha xilligani lagu lafagurayo iyo sidoo kale weliba in la tilmaamayo maalmihii ugu dambeysay in madaxweyne Farmaajo ay si weyn u doonayeen ka qaybgalka shirkaasi inuu si weyn uga soo muuqdo. Sheekh Shariif, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aad u doorbidayay Farmaajo inuu shirkaasi kasoo muuqdo. Waxaana la tilmaamaya haatan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, kulankooda magaalada Muqdisho inay si weyn iskugu raaceen in madaxweyne Farmaajo uu ka mid noqdo ergada xilligan ee ka qaybgalaysa iyo weliba mas-uuliyiinta shirka ee magaalada ee Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya taasi inay noqotay mid haatan si weyn u muuqata in miisaan culus oo siyaasadeed oo xoogan ee dowladda Soomaaliya uu si weyn usii fulay Farmaajo shirka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato loolan adag haatan inuu doonayo inuu si weyn ugu kordhiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaase jiray maalmihii ugu dambeeyey xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada ee Muqdisho, xubno ka mid ah oo la tilmaamay inaysan si weyn iyagu u dooneynin Farmaajo inuu kasoo muuqdo shirka Kismaayo, iyo sidoo kalena aaminsan yihiin Farmaajo in shirkaasi magaalada Kismaayo haddii uu ka qayb galo miisaan culus oo siyaasadeed uu yeelanayo, iyo sidoo kale in Farmaajo shirkaasi uu noqonayo nin xilligani siyaasad ahaan iyaga ay si weyn uga afgembinaya shirkaasi. Taa bedelkeeda waxay doorbidayeen inuusan Farmaajo kasoo muuqanin shirkaasi, sidoo kalena mucaaradka dowladda Soomaaliya ee qeybooda kala duwan ay shirkaasi si weyn uga soo wada muuqdaan. Waxaase ee xilligani soo baxaya dhammaanba arrimahaas inay noqdeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa si weyn Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sida Abdullahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay si weyn ugu hor yimaadeen. Farmaajo waa aqbalay, Kismaayo ayaa la isugu tegi doonaa, ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgeli doonta, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka ee xilligani sida weyn uga armiya magaalada ee Muqdisho, qeybada kala duwan ee sida weyn uga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeysay suurtaag inay ku sameeyaan qorshooyin iyo sidoo kale arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ka wada Muqdisho, iyaguna qayb ayay ka noqon doonaan.
Waxaase markaas weyn laisu weydiinayaa su-aalna xilligan ay ka dhalatay: haddii shirka magaalada Kismaayo uu noqdo mid ka miisaan culus haatan midka dowladda Soomaaliya ay ka wada magaalada Muqdisho, maxay tahay xilligani waxyaabaha sida weyn u keeni karaa in ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka laabato qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay waddo? Qaar ka mid a siyaasiyiintu waxay sheegayaan in ay muuqato in dowladda Soomaaliya culeysyo xoogan ay ku saari doonaan saaxiibada Soomaaliya aqbalidda qorshe kastoo xilligani jiray, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn culeys xoogan ugala kulmi doonto saaxiibada Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya inay diidi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ee aan heshiis lagu ahayn ee xilligani si weyn dalka doorasho uga qabsoomi karto. Tallaabada marka waxaa lagu sheegaya inay tahay mid culeys xoogan ku kordhin doonta dowladda Soomaaliya, mid culeyskaasi keeni doonta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu gebi ahaanba ay kala kulmaan culeysyo siyaasadeed oo aysan filayn xilligani saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay taasi noqoto mid si weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa runta loogu sheego. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya kama aysan aamusin maalmihii ugu dambeeyey, wax walaac badan ka muujinayeen xaalka ee siyaasadeedda dalka, iyaguna markaasa ee si weyn u sheegayay inay laga marmaan tahay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara doorasho aan midaysnayn oo dalka ka dhacda, iyo sidoo kale doorasho in xilligan si weyn iskaga soo horjeeda oo dalka ka dhacaya inay noqon karaan kuwa saameyn xooggan yeesha. Maadaama arrimahaas ay jiraan, haatana khilaafyada doorasho ee dalka ay sii kordhayso, shirka Kismaayo ayaa la tilmaamaya inuu muuqanayo mid si weyn wax badan uga bedeli doona arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale mid culeysyo xooggan ku keeni doona Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Isku soo duub arrimaha shirka iyo sidoo kale xaaladaha isa soo taraya intaba marka la fiirsho, miisaan siyaasadeedda xoogana la saaro, waxaa muuqanaysa inay mucaaradku xilligan ay ka shaqaynayaan sidii ay shirkaasi oo u mira dhali lahaa iyo sidoo kale sidii ay gebi ahaanba uga adkaan lahayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi haatan ay noqonayso mid si weyn miisaan badan oo siyaasadeed u saari doonta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaana arrimahaasi marka laisku soo xoriyey intaba ay muujinayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed taagan xilligan inay noqonayaan kuwa si weyn haatan xaaladda uga sii dara. Maalmihii ugu dambeeyey ee mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu xoogganaa gudaha dalka. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay wadeen intaba waxaa lagu sheegaya in dowladda Soomaaliya haatan si weyn uga sii darayso maalima maalinta ka dambeysa arrimaha culeys ay kala kulmayso mucaaradka. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo waxay tegi doonaan magaalada ay Kismaayo, waxayna ka qaybgeli doonaan shirweynaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo shirka magaalada Kismaayo uu kaga qaybgeli doonay mucaaradka, isagoonan xilligani ahayn ee xubin haatan ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madasha ay dhawaani samaysteen ee mustaqbalka waxaa la tilmaamaya inay jiraan wadahadallo inuu madasha si toos ugu biiri doono. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diradda saari doonaan kusoo gabagabayn doona baahinteena waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay dalka Qatar. Madaxweynuhu ayaa la tilmaamaya inuu mari doono Qatar iyo sidoo kale inuu isu mari doono Masar. Waxaase la tilmaamaya socdaalka xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay ku qotonto in Madaxweyne Xasan uu doonayo taageero siyaasadeed aad u xoogan haatan inuu ka helo Qatar. Qatar ayaase la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay aysan si weyn ugu qanacsaneen qaab hogaaminta iyo sidoo kale siyaasadda Madaxweyne Xasan. Dhaliilo xooggan ayay u jeedinayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu riixayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay gebi ahaanba si weyn la tilmaamay oo lagu kulmaysay culays aad u xoogan. Waxaase si weyn usoo baxaysa siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u falanqeeya inay sheegayeen inay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamayo inuusan xilligani taageero xoogan ka heli karin wadamada Masar iyo sidoo kale weliba Qatar. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato maanta Qatar inaysan u arkin Madaxweyne Xasan inuu yahay nin wax badan oo siyaasadeed oo xilligani iyagu qorshayaal iyo sidoo kale ajendayaal siyaasadeed oo doonayaan haatan wax badan uga taageeri kara. In Qatar la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay uu kala hadlayay arrimo la xiriira sidii ay dowladda Qatar taageero weyn haatan u siin lahayd, balse waxaa la tilmaamaya safarka degdega xilligan Madaxweyne Xasan oo ku gaaray dalka Qatar inuu u muuqdo miduu madaxweynuhu ku doonayo kambeyn iyo sidoo kale qorshayaal doorashadiisa xilligan ku saabsan. Waxaase arrimahaasi dhammaantood marka la isku soo xoriye ay muujinayaan sida xaaladdu xilligani u socoto iyo sidoo kale qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee maalmihii ugu dambeeyey intaba inay ahaayeen kuwa madaxweynuhu uu si weyn ugu doorbidayay in uu helo wadamo si weyn uga taageera dhanka doorashada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed oo uu doonayo xilligan inuu ku gaaro jaranjarooyin siyaasadeed aad u xooggan. Isku soo duub, Madaxweyne Xasan waxaa sidoo kale uu tegi doonaa Qaahira, halka waxaa la tilmaamaya in la filayo inuu kulamo kula qaadan doono madaxda dowladda Masar. Masar muddooyinkii ugu dambeysay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda, sida ka muuqatay hadal iyo sidoo kale waraysi uu bixiyey intaba, aad uguma faraxsanaa xilligani Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay Soomaaliya iyadoo xilligani door bidaysay inay si weyn xilligani dowladda Masar garab uga hesho, balse waxa uu sheegay inaysan iyagu door bidayn inay Masar xilligani si weyn Haatan iyagu ay doorbidayeen arrimaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Soomaaliya maadaama ay si weyn u doorbidaysay in Masar ay heshiisiga sidoo kale tallaabooyin la gaarto, iyaguna ay u gargaarayeen, laakiin waxuu gebi ahaanba meesha ka saaray dowladda ee Masar inay dana siyaasadeed oo xoogani ka leedahay gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaysan cidina ka qarsoonayn sida dowladda ee xilligani ee Masar u doorbidaysay arrimaha la xiriira geeska iyo sidoo kale sida u doorbidaysay in saldhig military oo weyn ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar saldhigga military ay doonaysa inay ku yeelato gudaha Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inuu u muuqday mid qorshihiisa iyo sidoo kale arrintiisa dowladda Masar ay ahayd inay gudaha Soomaaliya kula dagaalanto dowladda Itoobiya. Arrinta muddooyinkii ugu dambeysay waa muuqatay. Masarna dana badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal ay ka lahayd intaba banaanka ayay yaaleen. Waxaase si weyn usoo baxayay maalmihii ugu dambeysay muuqanayana bannaankana yaaleen sida dowladda Masar ciidamo u keenaysay gudaha Soomaaliya, qorshayaal iyo sidoo kale galaangala siyaasadeed oo xoogan oo dowladda Masar ay ka lahayd in gebi ahaanba arrimahaasi si weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee Masar ay ka waday gudaha Soomaaliya in la tilmaamayo faragelinteeda iyo sidoo kale qorsheeda inay muuqdeen. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya xilligani Masar ma ku qanci kartaa qorshaha Madaxweyne Xasan? Kambeynka madaxweynaha dowladda Soomaaliyana qiimo ma ka noqon karta? Arrimahaas ayaana ah su-aasha xilligan hortaal cid kasta oo si weyn haatan wax iskaga weydiinaysa xaaladda dalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waa shaqo tegey Masar iyo sidoo kale ee xilligan Qaahira. Safarkooda waxaa lagu sheegaya inuusan ahayn mid xilligani si weyn madaxweynuhu guulo weyn uga sooyin doono, waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka xilligan ay ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Inta aynu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanti dambe xiisa.